Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Xadiiska aynu soo aragnay, man xamala calayna asilaaxa falaysa mina, ha u fahmin inuu ku gaar yahay markuu muslimiintao dhan la wada dagaalamo, waayo taasi sida badan ma suuragalahaba. Ee waxa weeye bacdi muslimiinta ka mid ah hadduu la dagaalamo bigayri xaqin, waa soo gelaya cumuumka xadiiska. Sida man ghashana falaysa mina kuma gaar aha markuu muslimiintao dhan qish ku sameeyo. Laa shaka ka muslimiintao dhan ku sameeyey qishka inuu ka dembi weyn yahay, laakiin bacdi muslimiinta ka mida ka qishka ku samaynaya cumuumka xadiiska waa soo gelaya. Waayo ninkan cuntada hayee iibinaya cuntada ee qoyaanku ku dhacay ee qoyaankii qariyey inta markaa qallalan soo kormariyey, dabcan waxaa la garanayaa dadka ka iibsanaya waa dad kooban, raashinku hayaana wax koobanba. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi man ghashana falaysa mina ama man ghasha falaysa mina. Marka ayu ghishin ayaa soo geliya. Marka waxa weeye yacni xadiisku haddii bacdi lagu sameeyo khishka iyo haddii qaar fara badan lagu sameeyo haddii in kooban lagu sameeyo, mid walba cumuumka xadiiska waa soo gelisay. Wakadalika man xamala calayna asilaax, ciddii bigayri xaqin lagula dagaalamo muslimiinta ka mida, cumuumka xadiiskuunbay ka mid tahy, waa soo gudagelisay. Falaysa minaana saa looga jeedaa waxay tahay, saynu horeba soo sheegnay, hadyigayaga ee dariiqadayada kuma sugna ayaa looga jeedaa. Haddii aanu markaa waxa weeye aanu isagu hubkii qaadan, laakiin waxa weeyaan uu qabo oo ictiqaadsan yahay in waxa weeye lala dagaalamo inay xaq tahay, kuna farxayo ciddii la dagaalantaa, wuxuu noqonayaa dee markaysaga mid isaguna ku jira bixitaankii uu dadka ku baxaayey, yacni muslimiinta ama ummadda, iyo dagaalkii uu la dagaalamayey. Alraadi waalfaacilu sawaa, kaka raallida aya ka samaynayaa waa isku mid wey, waa isku mid wey. Waxaa jira firaqa khawaarijta firqa la yidhaahdo qacadiya, iyagu ma baxaan oo yacni markaa dagaalkaa ma sameeyaan, laakiin ciddii markaa baxaysa oo madaxda ay dalamada u qabaan ku baxaysa waa ku faraxsan yihiin, dadkana waa u qurxinayaan, waa u ammaanayaan. A'immadii qaarkood waxay yidhahdeen qacadu alkhawaarij hum akhbathu alkhawaarij, khawaarijta kuwa fadhi ku dirirka ahi waa kuwa khawaarijta ugu xun weyn. Baabka 278, baabunahyi can ilmanni bilcatiyati wa naxwiha, reebista la reebaayo tarsheegadka lagu tarsheegto bilcatiyati, deeqda ama siismada wax la bixiyo in lagu tarsheegto reebista la reebaayuu u baab yahay, wa naxwiha iyo ashyaada la midka. Macnaa qofku markuu wax bixiyo wuxuu bixiyey waa inaanu ku tarsheegan oo ku manno sheegan, waa inaanu ku manno sheegan. Waxaan mar hadduu Ilaahay dartii u bixiyey waxa weeye waa inuu iska ilaawaa, kaannahu qof kalena waxba siin, laakiin inuu ku manno sheegto yidhaha waxaasaan ku siiyey, ya saasaan kuu galay, waxaasaan kuugu deeqay, wakhtiyada qaarkood ugu noqo, taasi waxay tahay waa wax sadaqadiisii ka burinaya oo ajarkii uu ku seegaayo, ajarkiisii bay ka baabi'inaysa. Ya marka horena markuu bixinayo waa inuu u bixiyaa liajli illaah, inamaa nutcimukum liwajhi illahi laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Marka waxa weeye saasaan kuu galay ama saasaan u galay ama waxaasaan u sameeyey, ashyaada noocaasa waa inu qofkii aanu ku dhibin, aanu ugu manno sheegan. Qaala allahu tacaala, allah waxau yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Laa tubtiluu, ha burinina, sadaqaatikum, sadaqooyinkiinna, bilmanni, tarsheegad aa ugu manno sheegataan ciddii aad siiseen aa ugu manno sheegataan ha ku burinina. Mannigu waa maxay? Waa tacdaad qofka loo tiriyo wuxuu ixsaan iyo wanaag u galay. Saasaan kuu galay, saasaan kuu sameeyey, waxaasaan ku siiyey, waxaasaan ku siiyey, waxaasaan ku siiyey. Maxaad siisay? Kama soo matajisay, sadigan ka soo matajiyeyba. Laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Dhibna markaa ha ku burinina, aa qofkii dhibtaan, qofkii aad dhibtaan, oo qofkii in la dhibaateeyo ma aha. Marka waxa weeye labada mid walba sadaqadii inay burinayso oo ajarkeedii ay baabi'inayso ayaa laga tilmaamaya. Wa qaala tacaala, allah waxau yidhi: aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi uma laa yutbicuuna maa anfaquu mannan walaa adaa. Mawdicu shaahid wuxuu u keenay inta dambe ayuu u keenay.
Yacnii kuwii markaa bixinayay amwaalahum xoolahooda fii sabiili illahi uma laa yutbicuuna maa anfaquu manan walaa adaa. Xoolahooda ilaahay dartii bay u bixinayeen ama jihaadkii bay ku bixinayeen. Intaa dabadeedna may raacinayn wixii ay bixiyeen tarsheegad ay manno sheegtaan iyo dhibaatayn ay markaa waxaa yacni dhibaateeyaan, yacni cid ay ku dhibaateeyaan. Masalan cid baa marka waxaweye jihaadkii lagu caawiyey, rakuubbaa la siiyey, hubbaa la siiyey, in loogu manno sheegto ama lagu dhibaateeyo, dee tan noocaasi ma bannaana. Marka kuwa sidaas samaynaya ayaa sawaabka aayadda lagu sheegay yacni helaya. Yacni lahum ajruhum cinda rabbihim, rabbigood agtiisay ajarkooda ku leeyihiin, wax cabsiina korkooda may ahan. Marka sawaabkaas waxaa helaya bisharti waa inay markaa uma laa yutbicuuna maa anfaquu mannan walaa adaa. Marka hadday laakiin markaa tarsheegad iyo manna sheegad iyo dhibaatayn la yimaadaan, yacni inay waayayaan ajarkoodaas ay waasiin karto ayaa laga qaadanaya. Xadiiska 1596, dabcadaha qaarkoodna waa 1620. Wa can Abi Darrin radia allahu canhu can nabiy sala allahu aleyh wasalama qaal: halaasatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama, saddex Allah lama hadlo maalinta qiyaame, walaa yanduru ilayhim, xaggoodana ma eego oo il raxmadeed kuma eego, nadara raxma, eegis naxariiseed kuma eego, walaa yusakiihim, mana dahiro, qurunkii dembiyada kama nadiifiyo, kama dahiro, oo qurunkaa dembiyada kama reebo oo kama nadiifiyo. Walahum cadaabun aliim, waxaa u sugnaaday cadaab wa xanuujiyaa u sugnaaday. Qaala wuxuu yidhi faqara'ahaa rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam halaasa maraat. Wuxuu ihi wuu akhriyey rasuulku sala allahu aleyh wasalam kelimaadkaas iyo jumalkaasuu akhriyey saddex marba ayuu akhriyey, saddex goor. Qaala Abu Darrin, Abu Dar waxau yidhi: khaabuu wa khasiruu, man hum yaa rasuula allah? Khaabuu, way guuldarraysteen, wa khasiruu, waa khasaareen, kuwa markaa caynkaasi ku dhacdaye, man hum yaa rasuula allah? Waa kuwama rasuulka Ilaahay oo kuwa caynkaas, kuwa sidaasay haleelaysay, saasay ku dhacaysaa, maxay ahaadeen? Sifadoodu waa maxay? Qaala wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: almusbilu waa ka marada marka waxa weye yani dhulka jiida, oo waxa weeye maradiisa ama guntigiisa ka marka waxa weeye dhulka jiida weeye, ee canqawyada dhaafiya ama kuraamaha dhaafiya. Waalmannaanu, iyo ka manno sheegtee tar sheegta ee nicmadii uu cid u galay iyo wuxuu cid siiyey ugu manno sheegto ugu naqa. Waalmunfiqu silcatahu ama waalmunafiqu silcatahu bilxalifi alkaadib, iyo ka ku xayaysiiya badeecaddiisa uu iibinaayo dhaar beena, dhaar beena ayuu markaa ku xayaysiinayaa. Annafaaq waxaa la yidhaahdaa waa alrawaaj, waa diddu lkasaad. Kasaadku waa in badeecaddu ay fadhiisato, ay socon weydo, dalab yeelan weydo. Nafaaq iyo rawaajna waxaa la yidhaahdaa inay dalab yeelato, socoto. Marka wuxuu dalab ugu yeelayaa yacnii dhaar been ah ayuu badeecaddan yacni markaa dalab ugu yeelaya oo ku socodsiinaya. Markaasuu odhanaya: wallaahi waxba iguma jiraan, ya wallahi intaasaa layga siiyey, iyadaan laga siin, iyadoo faa'ida ugu jirto, wallahi waxba iguma jiraan. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo u sugnaatay Muslim waxaa ku sugnayd almusbilu izaara, kii maradiisii yacni markaa jiidayey. Isbaalku waa inuu marada markaa jiido, canqawyada dhaafiyo ama kuraamaha dhaafiyo weeye. Yacni wuxuu u jeedaa almusbila izaarahu wa thawbahu asfala min alkacbayni lilkhuyalaa. Wuxuu ga qastayaa kii guntigiisa jiidayey, wa thawbahu iyo maradiisa jiidayey, asfala min alkacbayn, makaan ka hooseeya ama mawdic ka hooseeya labada markaa canqawo ama labada kuraamood, lilkhuyalaa'i ee kibir daraaddiina yacni u jiidaya. Kibirka waxaa ku soo arooray xadiis kalea ku soo arooray oo tilmaamaya man jara thawbahu khuyalaa'an ama man jara izaarahu khuyalaa lam yandur illaahu ilayhi yowma alqiyaama. Ka markaa waxaa guntigiisa ama maradiisa u jiida kibir daraaddeed iyo isqaadqaad daraaddeed u jiidaa, Ilaahay yacni marka aragti raxmadeed kuma eego, aragti raxmadeed iyo eegis raxmadeed kuma eego. Xadiiskii Abibakar laftiisana waa ku timi khuyalaaga iyadoo la sheegaayo, oo wuxuu markaa Abubakar yidhi: ina axada shiqayi izaari yastarkhii ila an atacaahadahu. Yacni guntigayga dacalladiisa Labada dacal mid ahaan baa hoos u dhacaya, inaan ku dadaalo mar walba sare u qaado mooyaane mar walba hoos buu iiga dhacaya. Qaala innaka lasta miman yafcaluhu khuyalaa. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, adigu ma tihid ciddii yacni kibir kibir u samaynaysay, kama mid tihid. Xadiiska saxiixa saasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Calaa haada bay culammada qaarkood waxay yidhaahdeen, in badanoo culammada ka mida ay yidhaahdeen, xadiiskani waa yacni waxa weye mutlaq, axaadiistaa kalena waa muqayada oo khuyalaagaa lagu qayday. Saas aawadeed yuxmalu almutlaqu cala almuqayad, yacni mutlaqa ayaa muqayadka lagu xambaaraya. Saasay marka waxay yidhaahdeen in badanoo ahlucilmiga ka mida ay mareen. Culamada qaarkoodna waxay mareen inaan laysku qaydin. Haddii uu markaa khuyalaa loo jiidayana dembigeedu waa ka sii weynaansha badan yahay, haddii aan khuyalaa loo jiidayna waxay tahay markaa midaan bannaanayn. Marka jumhuurku waxay qabaan, in badanoo culamada ka midi waxay qabaan inaan haddaan khuyalaa loo jiidaynin ay tahay waxa weeye karaahatu tansiih ay tahay oo makruuh uu yahay, saasay qabaan. Bacdu ahlicilmina waxay qabaan inay xaaraan tahay, inay bannaanayn ayay markaa qabaan oo ayan markaa bannaanayn, laakiin xurmada ayaa kala weyn oo sii kala daran. Markaa sidaas ayay marka waxaan yidhaahdeen. Axaadiista qaarna waxaa ku soo aroortay fa ina jara alizaari min almakhiila, marada in la jiidaa yacni khuyalaagay ka mid tahay, bimacnaa haddii aan khuyalaagii ku jirinna madinnay u tahay, madinnay u tahay, cala alaqali loo filaan bay u tahay. Ta kale markaa cidda khuyalaagu maadaama ay samayso iyagu macruuf ku yihiin oo ay maryaha jiidaan, waxay noqonaysaa inay shabbahaan bay markaysaa noqonaysaa. Tashabbuhuna ma bannaana, cidda xun la shabbahaa, man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Ta kale xadiis laba cuquuboo kala duwan sheegayaana waa jiraa. Calaa kulli xaal xadiiskan ashyaadan oo dhan isugu daraya, isagu hadduu markaa waxa noqdo ka yacni cuquubada yacni dembiga weyn isagoo xambaartay oo ah markaa ka khuyalaaga u jiiday, axaadiis ka sokaysaa jirta oo xukun ka sokeeya kan tilmaamaysa aan intan oo dhan isugu darayn. Laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Axaadiis tilmaamaysa maa asfala min alkacbayni fa fi nnaar, waxay labada kacbayn ka hooseeyaa naartay markaa ku jiraan, naartay gelayaan, bimacnaa naartaa lagu gelayaa, laakiin cuquubaadkan kale aan lagu ladhin. Saas aawadeed waxaa soo aroortay xadiis labada xukum kulminaya, marka oo midna khuyalaa sheegaya, kan kalena markaysaga khuyalaa ka marinaya. Saas aawadeed insha allah sida marka arjaxay waxay tahay haddii kibir kibir loo jiidayo marada waxay noqonaysaa dembi kabaa'iro weyn bay noqonaysaa, aad iyo aadna u weyn. Waxaanay noqonaysaa markaysaa midaan xurmadeeda aan laba isku khilaafsanayn. Haddaan khuyalaa loo jiidayna waxay noqonaysaa markaysaa markaa iyada lafteedu yacni waxyaalo badan baa ku sugan, hadday tahay yacni markaa inay madinno khuyalaagii u tahay. Waayo Abubakar shahaadu haystay oo nebigaa dee yidhi innaka lasta miman yafcalu khuyalaa. Marka ciddii qasad u samaynayso ogaan uma jiidayn Abubakar, Abubakar ogaan uma jiidayn marada, iyadaa hoos uga dhacaysay. Yani nin buuran ma ahayn, nin dhuuban buu ahaa. Saas aawadeed guntigu hoos buu uga siibanayay oo uga dhacayey, laakiin waxa weeye wuu sare u qaadayey. Ciddii xaalkiisu xaalka Abubakar oo kale la mid yahay oo isagu markaa biduuni qasdin aan u jiidaynin ee marba hoos uga dhacayo oo isagu sare u qaadaya, wuxuu noqonayaa laa xaraja calayh, wax dhibi korkiisa kuma sugnaa. Laakiin nin ogaan markaysaga u jiidayo, shullaha u dhigayo oo markaysa markaa sidaa u jiidayo oo yacni markaa sidaa ku xaragoonaya oo deedna odhanaya anigu khuyalo u samayn maayo, waxa weeye ka noocaasi isagu lama mid aha, shahaadana isagu ma haysto. Ta kale maradiina najaasadii ashyaadaasay taabanaysaa, cudurdaarna u noqon mayso. Yacni waxa weeyaan inta ka dambaysaa daahirinaysa isaga markaa kuma rumoobayso, kuma rumoobayso oo lama odhanayo inta ka dambaysaa nadiifinaysa, waayo rukhso uma haysan uu ku jiido. Marka dumarkii lama mid aha. Marka tashabuh binisaana waa ku sugan tahay, oo dumarkii waxa la maryaha jiida, raggiina waxa la sare u qaada. Dee haddii waxa weye maryihii la jiido, tashabuh binisaana waa soo gelaysaa, dumarkii oo la shabahayo, najaasadii ay taabanayaan, kuwii kibirka u saaxiibka ahaayoo la shabahayo, yacni marka ashyaa badan baa markaysaga ku sugan. Sidaas aawadeed sida saxani waxay tahay waa in marka laga fogaado, la iska ilaaliyo. Yacni markaa taas yadaa weeye ruuxii qasad la'aan laakiin maradu ay uga jiidantay dhibi korkiisa ma ahaan.
Baabka 279, baabunahyi can aliftikhaari waalbagyi, reebista la reebaayo ama la diidaayo faanka la faano iyo xadgudubka la xadgudbo la diidaayo oo la nahiyaayo ayuu u baab yahay. Qaala Allahu tacaala, Allah waxau yidhi: falaa tuzakuu anfusakum. Falaa tuzakuu, ha tahirina, bimacnaa ha ammaanina, anfusakum, nafihinna ha ammaanina. Huwa aclamu biman ittaqaa, Allah baa u aqoon badan. Biman ittaqaa, ciddaa markaa isaga ka baqaysa Allah baa u aqoon badan. Ama huwa aclamu bimacnaa isaga ayaa u cilmi leh biman ittaqaa. Taqwadii maadaama daahir iyo baatinba ay leedahay, waxa baatinka ku jiraana uu qarsoon yahay, khaatimada cidda marka ku dhimanaysa taqwada iyo wanaaggaasna Allahoo keliya og yahay. In la yidhahdo ismu tafdiili huna laysa calaa baabi, ismu tafdiilku halkan baabkiisii ma aha, oo dee Allahoo keliya og cidda markaa taqwo markaa waxa la timi ee markaa muttaqiinta ah, Allahunbaa og. Falaa tuzakuu anfusakum, laba tafsiir baa culammadu waa ku fasiraan. In laga tilmaamayo nafihiinna ha ammaanina, bimacnaa qofku yaanu naftiisa isagu ammaanin, sidan baan ahay, sidan baan ahay, sidan baan ahay, oo waxyaalaha markaa khayraadka iyo wanaagga iyo taqwada iyo alla ka baqa yacni markaa ha isku ammaanina, waayo Allah baa og cidda markaa taqwo la timi, Allahunbaa og ee muttaqiinta. Ruuxu inuu wakhtiyada qaarkood wanaag la yimaadaana caddayn mayso inuu muttaqiintu Allah jeclaa inuu ka mid yahay, waayo umuuruhu waxay ku xidhan yihiin daahirka iyo baatinka iyo caaqibada mid walba. Inama alacmaalu bilkhawaatiim. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa acmaalu ahli taqwa inay xilliyada qaar sameeyaan, laakiin khaatimadooda haddana wax xun ay ku dambaynayso. Nacuudu billahi min dalik. Ina arajula la yacmalu bicamali ahli janna, yacni ninku waa camal falaa camalka ahlu jannaha isagoo ahlu naar ah. Ina arajula la yacmalu bicamali ahli janna, ilaa waxa weeye jannadii uu ku dhowaanayo oo isaga iyo jannada dhudhun mooye wax kale aanu u dhaxaynayn. Yacni hadduu sidaa ku dhiman lahaa jannuu geli lahaa. Markaasaa fayasbiqu calayhi alkitaabu fayacmalu bicamali ahli nnaari, kitaabkii baa usoo hormaraya camalka ahlu naarka ayuu markaysaga camal falayaa, deedna sidiibuu ku dhimanayaa, deedna saasuu naarta ku gelaya. Khaatimada wax ku xidhan yihiin, khaatimadiina waa ghayb, waa qarsoontahay, waa mid markaa ghayba weeye. Dadka qaarkoodna camalkii ahlu naarkuu samaynayaa, siduu arrinkaa u wado camalka ahlu naarka ayaa awaakhira cumrih, dabayaaqada cumrigiisa awaakhirtii baa waxaa la solonsiinayaa camalka ahlu jannaha, deedna sidiibuu ku dhimanayaa, khaatimadiisu wanaagsanaanaysaa, sidiibuu janno ku gelayaa. Marka baryada Allah la baryaayo oo khaatimo wanaagsan laga baryaayo waa in la farabadiyaa oo Allah la weydiistaa xusna alkhaatima, khaatimada wanaagsan. Waxyaalaha qofku ku heli karana waxaa ka mid ah inuu walaalihiisa muslimiinta ka maqan uu ugu duceeyo khaatimo wanaag. Waatuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku hadduu walaalkiisa muslimkee ka maqan bidahri ghaybin uu ugu duceeyo wax wanaagsan, taas waa loo aqbalaa qofkaas. Malak baa yidhahdaa aamiin, ilaahayow ajiib oo ka aqbal, walaka bimilin, adna intaa in la eg baad leedahay. Saas aawadeed bacdu salaf waxay samayn jireen waxyaalaha wanaagsan ay doonayaan walaalahooda muslimiinta ka maqan bay ugu ducayn jireen si iyagana ugu sugnaato. Laba faa'iidaa ku sugan: in walaalihiisa muslimiinta ah ixsaan u sameeyo oo ugu samafalo ducadaas oo ajar looga qoro, iyo marlabaadka si uu helo walaka bimislin, adna intaa in la eg baad leedahay. Ya labadaa faa'iido ayaa ku jirta. Tafsiir labaad waa lagu fasiray aayadda falaa tuzakuu anfusakum, ay laa yuzakki bacdukum bacda, qaarkiinba qaarka kale yaanu ammaanin, waa is ammaanina. Waayo muslimiinta waxaa laga soo qaadaa isku nafa inay yihiin, inay isku nafa yihiin baa laga soo qaadaa. Faqtuluu anfusakum, nafihiinna laaya markii lagu yidhi reer Banu Israa'iil maxaa loo jeeday? Mid walowba naftaada dil miyaa loo jeeday? Maya, qaarkiinba qaarka kale ha laayaa loo jeeday, oo ka mutiici ha la dagaalamo ka caasiga ah, yacnii saasaa looga jeeday. Walaa talmizuu anfusakum, nafihiinna ha ceebaynina maxaa looga jeeday? Ay laa yalmiz bacdukum bacda, qaarkiinba qaarka kale yaanu ceebaynoo dhaleecayn ba laga tilmaamayey. Marka falaa tuzakuu anfusakum, yacni qaarkiinba qaarka kale ha ammaanina, ha is ammaanina, waayo daahirkunba aragtaan, xaqiiqada ma ogidin. Qofkan waxan uu samaynaya camal wanaagsan ah, waxa uu akhrinaaye odhaahyo wanaagsan ah, inay qalbiga ka soo fuleen iyo in qalbiga munaafiqnima ku jirto, dee qofna ma oga, qofna qofka kale ma oga sidqigii yaqiintii inay ku sugan tahay iyo in shaki ku jira iyo nifaaq ma kala oga. Ya Ida kaana axadukum maadixan akhaahu laa maxaalata falyaqul axsibu kada wallahu xasiibuhu walaa uzakii cala Allahi axada. Xadiiska saxiixa muxuu sheegayey? In nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii midkiin ay lagama maarmaan tahay walaalkii inuu ammaano, ha yidhaahdo saasaan u malaynayaa, wallahu xasiibuhu, Allah baa xisaabaaya, walaa uzakii cala Allaahi axada, Allahna cidna u ammaani maayo, waayo isagaa xaqiiqada og. Ya xadiiskaasi saxiixu ku sugan yahi. Marka labadaa waji ayaa lagu fasiray. Bacdu ahlicilmi waxay qabaan haddii tafsiirka aayadda laba macnoo lagu fasiray ama laysugu khilaafay, labadaba ay wada munaasib wada noqon karto, labadaba wada aqbali karto, labadaba in lagu xambaaraa hadday wada aqbali karto waa lagu wada xambaaraya, labadaa macnona inay isdiideen. Calaa haada waxay noqonaysaa in marka la yidhaahdo qaarkiinba qaarka kale yaanu ammaanin, qofna yaanu isagu is ammaanin. Huwa aclamu biman ittaqa. Wa qaala tacaala inama asabiilu cala aladiina yadlimuuna annaas. Inama asabiilu, waddadu korkooda waxay ahaatay inuu jid lagu leeyahay, cala aladiina kuwii yadlimuuna annaas, dadka dulminaaya, wayabquuna xadgudbaaya, fil ardi arlada gudaheedana ku xadgudbaaya, bihayri alxaq, xaqdarra xaalay ku dheehan yihiin xadgudbaaye. Ulaa'ika lahum cadaabun aliim, kuwaas waxaa u sugnaaday cadaab wax xanuujiya u sugnaaday. Marka baqyiga waa laynaga reebayo dulmiga mid walba, waxaana lagu mutaysanayaa xadgudubka la xadgudbo, xaqdarro lagu xadgudbo. Ama xadgudub xaqaa jira. Haa, waxaa laga tilmaamayaa aargoosiga laga aargoosto qofka xadgudubkii lagu xadgudbay uu qofkii ka aargoosto intii in la eg aynay tahay waxaasi wax lagu aargoosan karo, inay tahay bagyun bixaqin, sida Allah uu yidhi wa jazaa'u sayi'atin sayi'atun misluha, xumaan abaalmarinteed waa xumaan la mida. Marka waxa weeye si aan taasi u soo gelin aargoosigii xadgudubka laga aargoosanayo in la eg lagu aargoosanayey, isla ciddiina laga aargoosanayo, shaygaasna aargoosi ka suuragal yahay, si aan taasi u soo gudagelin baa bighayrilxaqi loo raaciyey. Marka xadgudubka xaqdarrada ah iyo dulmiga dadka la dulmiyo mid walba waa shay cadaab sababa. Ulaa'ika lahum cadaabun aliim. Marka waxay noqonaysaa fii macna nahyi, inay nahyi la macnato, macnuhu u dhacaayo bagyina ha la imanina, dulmina ha la imanina. Xadiiska 1597, dabcadaha qaarkoodna waa 1621. Wa can Ciyaad bni Ximaarin radia allaahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Ciyaad ibnu Ximaar waxau yidhi rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam waxau yidhi ina Allaha tacaala awxaa ilaya an tawaadacuu. Ina Allaha Allah tacaala isagaa korreeye, awxaa ilaya wuxuu ii waxyoodo waxyi iigu sheegay an tawaadacuu, inaa isdhuldhigtaan oo tawaaduc la timaadaan, aydaan isqaadqaadin oo sare isu qaadin oo kibrin, ee aad tawaaducdaanoo yacni hoos isu dhigtaan, xataa laa yabghiya axadun cala axad walaa yafkhara axadun cala axad, si aan markaa cidna cid ugu xadgudbin u tawaaduca, isu dhuldhiga, si aan xadgudub u dhicin oo aan qofna qof kale ugu tacadiyin oo ugu xadgudbin. Walaa yafkhara axadun calaa axad, si aan qofna qof ugu faanin, yacni u tawaaduca. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Qaala ahlu luga, ahlu luguhu waxay yidhahdeen albagyu altacaddi waalistitaala. Bagyigu waa altacaddi, xadgudubka weeye, waalistitaala iyo cid marka waxa iska korraysiinta la iska korraysiiyo oo bimacnaa lagu kibro, cid in lagu xadgudbo oo lagu kibro weeyaan bay yidhahdeen. Yafkhara mise yafkhura muxuu kuu qoray? Waxaan filayaa labaduba inay bannaan tahay. Kolley anigu sidaan u haystay saasay ahayd, dabdigiisuna uu ii qorayo, laakiin daliilfaalixiinka wuxuu xadidayaa kha'da in la gudo, dabdun bilxuruuf, yafkhura, walaa yafkhura axadun cala axad. Laakiin waxaa jira waxyaalaha jaalibulfatxiga ah oo caynulkalima ama laamulkalima ay ku sugan tahay xaraf xalqi, inay waxa weeye fatxa iyo dammaba bannaanaataa waa dhacdaa, inay labaduba bannaanaadaan waa dhacdaa. Marka nooca inay taa laga yaabaa, fatxada maba sheegayba, wuxuu odhanaya bidammi alkhaa, lakiin waxaan filayaa labaduba inay bannaantay. Xadiiskani waxa uu sheegayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Allah baa ii waxyooday inaad tawaaducdaan. Tawaaducii waxa weeye waa inaanu qofku sare isu qaadin, hoos isu dhigo, dadka iska korraysiin, si aan wax xadguduba iyo wax faani oo laysu faanfaanayaa ama laysku xadgudbayaa si ayna u dhicin. Xataada waxa bannaan In loo fasiro ghaa'iya ama tacliiliya. Haddii tacliiliya loo fasiro waxay noqonaysaa si aan cidna cid ugu xadgudbin. Haddii ghaayo lagu fasirona waxay noqonaysaa yacni ilaa an laa yabghiya ya axadun cala axad. Marka wejiga tacliilkana sii fiican, labada wejibana waa sheegayaa daliilfaalixiinku. Waxaa laga qaadanayaa xadgudubka laysku xadgudbaa inuu xun yahay, saasoo kale faanka laysu faanaana inuu xun yahaa laga qaadanaya. Waa yahay xadiiska 1598, dabcadaha qaarkoodna waa 1622. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: ida qaala arajulu halaka annaasu fahuwa ahlakuhum. Rawaahu Muslim. Ahlakuhum iyo ahlakahum labada waa loo xarakeeyaa siduu marka waxa sheikhuba ku tacliiqinaayo oo Imaam Nawawi uu sheegaayo. Ida qaala arajulu, hadduu ninku yidhaahdo, haddii qofka dumara tidhaahdana waa la mide, halaka annaasu, dadkii waa halaagsameen, fa huwa ahlakuhum, isagaa ugu halaag badan, ay aksaruhum halaakan, isaga ayaa ugu halaag badan. Fa huwa ahlakahum haddii la yidhahdana waxay noqonaysaa isagaa halaagay. Rawaahu Muslim. Alriwaayatu almashhuuratu, riwaayada caanka ahi, ahlakuhum birafci alkaaf, ahlakuhum weeye oo kaafka la rafciyo, bimacnaa kaafka la godo, kaafka la godo. Wa ruwiya binasbiha, nasbadeedana waa la soo wariyey. Yacnii siday culammadu ku dareereene marka muta'akhiriintu ay mareen waa in nasbada aan loo isticmaalin, yacni hadduu marka waxa weyaan fatxa lagu bineeyo waa la nasbiyey la odhan maayo. Laakiin waagii hore intaan istilaaxaadku istiqraarin waa jirtay, laakiin sheikhu muta'akhiriintii buuda ka mid ahaaye cibaaradu siday uga dhacday iska sabqu qalam waa yahay. Saas aawadeed Ibnu Callaan markuu fasiraayo wuxuu odhanayaa ay bifatxiha, nasbada wuxuu uga jeedaa fatxada, lianna hadihi fatxatu binaa'in, yani waxa weeyaan waa fatxatu binaa. Laqabu rafci wannasb min alqaabi alicraab wuu baraarujinaya. Wa hada nahyu liman qaala dalika cujban binafsi wa tasaahuran linnaasi wairtifaacan calayhim, fahada huwa alxaraam. Wa hada nahyu, nahyigani, liman qaala wuxuu u sugnaaday ciddii tidhi daalika hadalkaas tidhi halaka annaas, cujban binafsi, cajabin naftiisa uu iscajabinayo daraaddeed oo isla dhacsan yahay aawadeed uu yidhi, wa tasaaquran linnaas, iyo yaraysa dadka uu yaraysanaayo xaqiraayo aawadeed uu yidhi, iyo wairtifaacan calayhim, iska korraysiin uu iska korraysiinaayo aawadeed uu yidhi. Dadkii buu yasayaa, xaqirayaa, isaguna waa iskorraysiinayaa, waa isla quman yahay, dadkiina waa xaqiraya, waa yasaya. Fa hada huwa alxaraam, kaasi waa kii xaaraanta ayaan bannaanayn. Odhaahdaasi waxay noqonaysaa mid xaaraana oo aan bannaanayn bay noqonaysaa. Wa ama man qaalahu lima yaraa fi nnaasi min naqsin fii amri diinih, ciddii u tidhi miyaa hadalkaas halaka annaas, limaa yaraa wuxuu arkaayo daraaddeed, limaa yara ay liru'yatih, araggiisa uu arkaayo daraaddeed, ama liladii yaraahu kuu arkaayo daraaddeed uu yidhaahdaa, fi nnaasi dadka dhexdooda uu ku arkaayo, min naqsin nuqsaan ah, fii amri diinihim, arrinka diinkoodu inuu nuqsaamo iyo tadayunkoodu, ka diinyeeladkooda iyo camalkooda ay diinka ku camalfalayaan ee ku dhaqmayaan inuu nuqsaamo yaraaday aragga uu taa arkayo aawadeed uu yidhaahdaa. Wa qaalahu taxasunan calayhim wa cala addiin, una yidhaahdaa murugo uu ka murugoonaayo iyaga iyo wa cala addiini, diinka uu murugoonaayo, naqsiga diinka ku dhacay, tadayunka dadka. Falaa ba'sa bihi, dhibi kuma sugna, oo bimacnaa xadiiskama soo gudagelaayo. Haakada fasarahu alculamaa'u wafasaluuh, saasaa culammadu ku fasireen ay kuna tafsiiliyeen oo kala saareen. Wa miman qaalahu min ala'immati alaclaam, cidda sidaa tidhi culammadii markaa aclaamta ahaa ee sida buurahoo kale markaa u muuqanaayey ee sidaasoo kale markaa alcalam waxaa la yidhahdaa buurta, alaclaamna waa buuraha weeye. Culammadii waaweyneedee markaa buurahoo kale ka dhignayd ee a'immada ahaa cidda sidaa tidhi waxaa ka mida Maalik bnu Anas, imaam Maalik baa ka mida, waalkhataabiyu baa ka mida, waalxumaydiyu baa ka mida, wa aakharuun iyo culamo kale. Waqad awdaxtuhu fii kitaabi aladkaar, waxaana ku caddeeyey buu yidhi sheikhu yidhi kitaabka Kitaab aladkaar la yidhahdo. Bal culamada qaarkood waxay soo naqliyeen inaan masalada khilaaf ku jirin inay saa tahay. Abu Cumar ibnu Cabdilbar waxau odhanayaa: hada alxadiisu macnaahu laa aclamu khilaafan fiihi bayna ahli ilcilmi ana arajula yaquulu dalika alqawla ixtiqaaran linnaasi waisdiraa'an bihim wa icjaaban binafsi. Xadiiskan iyo waxa la macnaha wax khilaafa kuma ogi ahlucilmiga dhexdooda ay isku khilaafsan yihiin, kuma ogi in ninka markaa odhanaya hadalkan oo u odhanaya Xaqirisuu dadka xaqiraayo daraaddeed iyo siduu yasaayo iyo iscajabin naftiisa uu cajabinayo la dhacsan yahay oo iscajabiyey inuu kaa ku saabsan yahay. Wa ama ida qaala dalika ta'asufan wa taxazunan wa khawfan calayhim liqubxi ma yara min acmaalihim falaysa miman cuniya bihada alxadiis. Kii uu yidhaahdo miya hadalka xumaansho uu ka xun yahay oo ka murugoonaayo iyo baqasho uu markaa dadka u baqaayo camalladooda xun daraaddeed, wuxuu ka arkaayo camallo xunxun ah, baqasho uu taa uga baqanayo uga murugoonaayo, ciddii sidaa u tidhaahda ee inuu isagu iscajabinayo isla dhacsan yahay aanu uga jeedin oo isagu kibirsan yahay aanu sidaa ahayn, aanu uga jeedin inuu isagu kibirsan yaho iscajabinayo, falaysa miman cuniya bihada alxadiis, kama mid aha kuwa xadiiskan looga jeeday, kama mid aha. Macnuhu waa cadiya. Fa huwa ahlakahum marka la yidhaahdo waxay noqonaysaa isagaa halaagay, laakiin wejiga loo badiyaa riwaayada mashhuurkaahi waxa weeye ahlakuhum, sida Imaam Nawawi ba sheegay, isagaa ugu halaag badan. Sababta ugu halaaga badan yahina waxay tahay waa iscajabintan uu iscajabinaayo, waayo cujbiga qofku iscajabiyo dee camalkiisii waa ka baabi'inaysa. Hadduu qofku iscajabiyo khatar buu ku sugan yihi, ya in acmaashiisi ka buraan, ya yacni waxaweye khatar ayuu ku sugan yihi. Hatii laynoo sheegay ruuxii caabidka ahaayee cibaadada ku dadaali jiray ee ruuxii caasigahaa ku yidhi wallaahi ilaahay kuu dembi dhaafi maayo, wallahi laa yakfir allahu lifulaan. Caaqibadii maxay noqotay? Isagana naarta in la geliyo, camalkiisii la buriyo, kii uu dardaar warinaya uu lahaa ilaahay uma dembi dhaafayo uu ku dhaaranayeyna in Allah u dembi dhaafo. Ya caaqibadii waa tiisaa noqotay. Marka cujbigu waa shay khatara weeye. Hadal buu soo naqliyaa Ibnuqayim uu yidhi salafka qaarkood baa yidhi oo odhanaya qofku waxaa dhici karta inuu taaco la yimaado oo uu taacada naarta ku galo, qofna waxaa dhici karta macsi inuu la yimaado oo macsidaa jannada ku galo. Uma jeedaan daatada taacada iyo macsida, laakiin waxaa looga jeedaa waxa la saaxiibay ee la socdaa loo jeeda, sida Ibnuqayim ba caddaynaayo. Qof baa taaco la imanaya, taacadu la imanaya, dabeedna markaa uu taacadii iscajabinayaa, ay la weynaanaysaa, markaasaa cujbi baa raacaya, kibirka iyo cujbiga iyo waxyaalahaasaa taacadii yaraynaya. Qof kalena waxaa dhici karta macsi intuu la yimaado macsidaas inuu ka baqo caaqibadeeda iyo in lagu ciqaabo, oo dabeedna baqasho oo Allah ka baqanaayo iyo werwer uu ka werwaraayo, yacni markaa dembigaas in lagu ciqaabo, iyo waxa weeye mar walba inuu markaysa marka waxaan yani xagga Allah u argagaxayo, Allah baryayo, Allah markaysa marka waxaan yani markaa ka baqanayo, yacni ashyaada noocaasa la saaxiibaysa. Waatay culamada qaarkood ay yidhaahdeen qof baa taaca samaynaya, markaasay taacadii la weynaanaysa, thawaabkeedii markaasuu taas aawadeed ku yaraanaya. Qof baa macaasiya dunuub la imanaya, markaasaa dunuubtaasi la weynaanayaan, weynaantaa ay la weynaadeen daraaddeed uu ka warwaraaye ka baqaayo ayaa dembiyadii cinda Allaahi ay noqonayaan qaar markaa yar noqonayaan, oo waxa weeye baqashadaas iyo khawfka Allah laga baqayo ayaa marka waxa nuqsaaminaysa, yacni waxa weeyaan dembiga jurmigiisi laga fudaydinayo, ila taqarubu Allah u dhowaanayo, Allah ka baqanayo ayuu la yimi. Calaa kulli xaal ruuxu waa inuu tawaaducaa, naftiisii waa inaanu ammaanin, yidhahda anigu waa wanaagsanee dadku waa xun yihiin, anigu taqi baan ahay ee dadku waa fasaqa iyo dad xun weeye, ya nin wanaagsanoo dad xun ku dhex sugan baan ahay. Waxaa ku jira nooc marka isaga isla weyni ah, iscajabin ah, taasaa markaa ku sugan. Marka waa in la iska jiraa, waa in la tawaaducaa, Allah dartii laysu dhuldhigaa. Ruuxii sare isu qaado iskorraysiiya, Allah baa hoos u dhiga. Ruuxii tawaaduco hoos isu dhigana, Allah baa sare u qaada. Man tawaadaca lilaahi rafacahu Allah. Baabka 280, baabu taxriimi alhijraani bayna almuslimiina fowqa 3 ayaam. Haajirista la kala haajiro, la kala dheeraado inay xaaraan tahay buu u baab yahay. Bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda ay kala haajiraan oo kala dheeraadaan oo issalaami waayaan oo wada hadli waayaan, fowqa 3 ayaam, 3 maalmood wax ka badan, ila libidcatin fi lmahjuuri aw tadaahurin bifisqin aw naxwi dalik. In waxaa looga haajiray ay tahay mooyaane bidco Ku sugan kan laga haajiraayo, aw tadaahurin, ama muujisad uu muujisanayo oo la jahraayo ee kan laga haajirayo inay jirto mooyaane, bifisqin, faasiqnimo uu muujisanayo, intaa daraaddeed looga haajiray mooyaane, haddii kale 3 maalmood wax ka badan laga haajiraa ma bannaana, dembi baa lagu jiraa. Aw naxwi daalika, ama wax la mida, haddii fisqigiisa iyo xumaantiisa daraaddeed iyo bidcada markaysa markaa uu ku baaqayo aawadeed looga haajirayaa, hijraankan uu yahay mid diini ah liajli diin, xaalka caynkaasa waxay noqonaysaa inaynay saddex ku xadidnayn, oo intuu waxaa ka noqonayo oo ka yacni baxaayo oo dhan hijraankaasi waa jiraya. Laakiin haddii kale oo uu yahay cadhoodka dadku ay isku yar cadhoodaan ama isku dhacaan ama wax la mida oo lixadi nafsi ay tahay, waxa weeye 3 maalmood buu rukhso u haystaa inay intaa isku soo maslaxaan, ee xidhiir la'aantii iyo goyntii uu ka soo noqonayo, intaasuu rukhso u haystaa. Wixii ka dambeeya dembi buu ku jiraa. Kuwan markaa arrinka diiniga looga haajirayo waxay culammadu u qaybiyaan hajriga laba nooc: hajri wiqaa'i iyo hajri cuquuba. In looga haajirayo ciqaab la ciqaabaayo, nooc tacsiira ay tahay, iyo in looga haajirayo wiqaa'i, sharkiisa in layska dhowrayo, layska ilaalinayo. Qofkii baaba wuxuu yahay saaxibu shubuhaat, waa bidcoole shubuhaad badan. Marka wuxuu uga baqayaa diintii inuu markaa iyo sunnadii qumanayd iyo ictiqaadkii saxnaa inuu tashuush ka geliyo. Ya ka noocaasoo kale ah waxa weeye waa hajri wiqaa'i, waxaa laysaga dhowrayaa si aanu diinta uga fitnayn ayuu qofkan uga fogaanaya oo iska ilaalinaya. Waa sida karantiimadii caafimaadka oo kale, xajri sixi wixii la odhan jiray, saasoo kalea marka waxa wayan hajri wiqaa'i uu ka dhigan yahi. Waatii la soo wariyey taabiciinta qaarkood in bidcoole aayad akhrinaya dhegaha ay furaysteen oo dhegaha faraha geliyeen, oo lagu yidhi aayad buu akhrinayaaye, maxaad dhegaha ka furaysanaysa? Wallahi waxaan ka baqayaa buuhi inuu tafsiir saaro aayadda uu ku taxriifinayo, macnaheeda ku beddelaayo, oo qalbigayga intay ku dhacdo aan iska saari kari waayo, aan iska saari kari waayo. Nooca labaad waa hajri cuquuba, hajri ciqaab looga jeedo oo looga dan leeyahay qofkan marka waxa weeye inuu waxan ka noqdo oo ka tago, dadkana lagaga waaninaayo can misli ficli, ficilkaasoo kale inayn la imanin, yacni dadkana lagaga waaninayo. Markay arkaan in qofkii sidaa loo gooyey, dee waxay noqonaysaa ficilkaasoo kale inay iska ilaaliyaan, saasay noqonaysaa. Laakiin wakhtiga sidaa la samayn karaa waa marka maslaxa raajixa ku sugan tahay oo ciqaabta noocaasa lagu fulin karo ay maslaxa ka imanayso. Laakiin haddii aan maslaxa ka imanayn oo ahlu sunnuhu kuwa xoogga badan aynay ahayn, xaalka caynkaasa kama imanaayo hajriga cuquubada ah. Yacni masalan oo kale haddii sunnadii ay tahay ta iyadu haalibkee sarraysa, dadka badankooda ku sugan yihiin, oo qofka marka waxa weeye sunnada khilaafsani marka laga haajiro uu diiqadoonayo, dee ciqaabtii waxay noqonaysaa waxbay taraysa. Yacni waxa weeye zajri baana ku jira isagana in lagaga reebaayo, dadka kalena lagaga reebaayo ficilkaa ficil la mida. Laakiin haddii waxa weeye sunnadu aynay ahayn ta iyadoo daahirka haalibka ah oo ruuxii marka waxa weeye aanu cidhiidhiba ku dareemaynin, laga yaabo ruuxa ka haajirayaa dee inay isaga dhibaatada u soo noqoto, ta noocaasa hajrigaasi ma noqonayo markaa mashruuc ma noqonayo, mid mashruuca noqon maayo. Waayo asalku wuxuu ahaa dee muslimiintu inay isxidhiidhiyaan baa asalku ahaa. Marka xaalka aan maslaxa aynay ku jirin waxay noqonaysaa inaan waxaweye la samayn, oo mudaaraadka ka fiican bay yidhahdeen culammadu. Ma'addaha qowlku waa isu tegayaa haddii la yidhaahdo cidda bidcoolayaasha waxa u asala hajri laga haajirayo, laakiin marka aanay maslaxa ku jirin lagama haajiraayo. Iyo haddii macnaha guud laga eego lehe muslimiinta waxa u asal ahayd yacni marka inay isxidhiidhiyaan ayaa u asal ahayd, oo tan markaa hajrigu waxay ahayd khilaaful asli ayay markaa ahayd. Marka aynay midhaheedii ka dhalanayn oo ay midhihii keenaynin, waxay noqonaysaa in asalkii loo noqdo. Calaa kulli xaal tacbiirkunbaa kala duwanay mu'addaha labada qowl waxay noqonayaan qaar isu tegaayo ayay noqonayaan. Laakiin hajriga wiqaa'iga ah waxa uu noqonayaa markaa mid markaa baaqiya xasaba almustataac, oo wakhtiga hajriga cuquubadii aynay suuragal ahayn oo mafsado ka badani ay ka dhalanayso, ila shareecada wax mafsado ka badani ka dhalanaysaa mashruuc noqon maaye, oo la yidhi almudaaraatu axsanu min alhajri.
Mudaaraadka iyo waxaweye mucaamalo wanaagsan bes in loo lagu gaabsado ayaa ka fiican hajriga. Maaha macnaheedu marka waxaweye kii wiqaa'iga ahaa in isaguna meesha uu ka baxaayo, waayo dee salaamada qofka ku jirta tan. Haddii la yidhaahdo marka waxaweye hajrigii cuquubada ahaa maslaxa kuma jirto oo midhihii la rabay ka dhalan maayaan, maaha in la odhanaayo wuxuu la mid yahay mucaamilka ahlu sunnaha ayuu la mid yahay oo innaba wax layska ilaalinayaa ma jiro. Ee haddii waxa weeyaan uu yahay saaxibu shubuhaat, waa in markaas lafteeda layska jiraa si aanu qofka sunnadii ictiqaadkii saxda ahayd aanu uga fitnayn. Hajrigaa diiniga ahi calaa kulli xaal waxa weeyaan isagu kuma xadidna saddexda maalmood, siduu sheikhu baa inoo caddaynaya. Intaa ku xadidan maaha. Horena waa u soo sheegnay dersi hore aanu ku soo tilmaannay. Asxaabta qaarkood waxaa dhacday inay dadka qaarkood ilal abad ka haajireen, yacni xadiis nebi oo ay si marka waxa weeye ula kaca u khilaafeen markay la yimaadeen. Inagii sheegnay qisadii marka waxaweye Cabdullahi bni Cumar iyo qisadii Cabdullaahi bni Mughafal, labadaba soo sheegnay. Cabdullahi bni Cumar markuu sheegay xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam, laa tamnacuu imaaa Allahi masaajid allah, oo inaan Cabdullaahi bni Cumar u dhalay uu yidhi wallaahi waa u diidaynaa oo dumarka u oggolaan mayno masaajidda inay ku soo tukadaan. Ya Cabdullaahi aad iyo aad buu hadal markaa kulul ku yidhi, hadal cay ah oo kulul buu ku yidhi. Dabadeedna waxa weeye waa ka haajiray, dib ulama hadlin ilaa uu ka dhimanaya Cabdullahi bni Cumar, inankaa lama hadlin. Yacani waxa weeye waa hajri diini ah. Hajriga diinigaana wuxuu noqonayaa midaan ku xadidnayn, yacni maalmo markaa midaan ku gaar ahayn weeye. Waayahay, haddaba hajriga yacni laynoo ruqseeyo saddex maalmood waa wixii umuuraha adduunyada iyo dadka waxa ka dhex dhacayay, isu cadhoodka isu cadhoodaan iyo waxa la midkaa ashyadaa weeye. Shaydaanku waqtiyada qaarkood qofka talbiis buu ku samaynayaa, oo dee isku dhacay qofka isku yaro dhaceen baa laga yaabaa inuu u sawiro oo yidhaahdo hajri diiniyaad ku jirtaa. Ya dan waxaa ugu jirtaa shaydaanku qofka siduu u lumin lahaa. Ibnu Jawzi wuxuu qoray kitaab laha Talbiisu Ibliis, dheehgelinta Ibliis ka dheehgelinayo qofka. Yacni camal markaysa markaa waxaan yani aan si ahayn ayaa Ibliis intuu ka dheehgeliyo ugu sawirayaa inuu si kale yahay, si uu markaa xumaanta ugu jiro aan uga bixin. Marka hajri qofka ay isku yaro dhaceen oo isu yaro cadhoodeen ama isku yaro xanaaqeen oo lixadi nafsi iyo wax la mida ku saabsan, baa waxaa laga yaabaa inuu u sawiro shaytaanku waxaad ku jirtaa hajri diini ah, liajli diin baad uga haajirtay ilal abad saa ku wad. Mana oga inuu markaysa markaa dembi ku sugan yahay oo dembigaa shaytaankuna doonaayo inuu sidaa ugu sugnaado. Weliba hajrigaasna dee naar in lagu galo axaadiista ayaynu ku arki doonaa. Qaala Allahu tacaala inama almu'minuuna ikhwa. Allah waxa uu yidhi inama almu'minuuna, mu'miniintu waxay ahaadeenoo qura, ikhwatun walaalay ahaadeen. Fa aslixuu bayna akhawaykum, hagaajiyo islaaxiya, bayna akhawaykum labadiinna walaalayow islaaxiya. Waa kuwii islaayey ee isdilay, marka in la islaaxiyo oo iyaga dhexdooda sulxi iyo heshiis laga sameeyo ayaa layna amraya. Walaalihiina dee inay isgooyaan maaha, waa inay isxidhiidhiyaan, hadday isku dhacaanna waa in la islaaxiyaa. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi walaa tacaawanuu, ay walaa tatacaawanuu cala alismi waalcudwaan, ha isu kaalmaysanina, ha isku caawinina dembiga iyo xadgudubka. Wax alle wixii dembiga in laysku caawiyaa ma bannaana, laakiin wixii biri iyo khayr ah baa laysku caawiyaa. Wakada shayga mubaax haddii laysku caawiyana dhibi kuma sugna, waa mubaax. Xadiiska 1599, dabcadaha qaarkoodna waa 1623. Can Anasin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku waxau uhi calayhi asalaatu wassalaam, laa taqaatacuu walaa tadaabaruu walaa tabaagaduu walaa taxaasaduu. Horaynu u soo marray xadiiska. Dhammaan waa labadii to'ood baa mid la xadfay, ay laa tataqaatacuu walaa tatadaabaruu walaa tatabaagaduu walaa tataxaasaduu, saasay u dhacaysa. Ha isgoynina oo qaarkiinba qaarka kale yaanu goyn. Walaa tadaabaruu, ha isu dhabar jeedinina markaa is aragtaan, midna xaggaa u sii jeesto, midna xaggaa u sii jeesto. Walaa tabaaqaduu, ha isu cadhoonnina, qaarkiinba qaarka kale u cadhoodaan. Walaa taxaasaduu, ha isxaasidina, qaarkiinba qaarka kale yaanu xaasidin. Wa kunuu cibaad Allahi ikhwaana, Wa kunuu noqda, ay siiruu cibaad allaahi, ay yaa cibaad allaahi, addoommadii Ilaahayow, ikhwaanan walaala noqda. Walaa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaath. Walaa yaxilu uma xalaal aha limuslimin qof muslima an yahjura inuu ka haajiro ka dheeraado akhaahu walaalkii fowqa halaasin, saddex habeen wax ka badan inuu ka haajiraa xalaal uma aha, ee wixii ka dambeeya waa dembi. Saddexaas laakiin waa rukhso, si uu nafta u soo islaaxiyo, si uu isu soo dejiyo, si uu cadhada uu isaga soo bi'iyo, intaasaa loogu rukhsiyey. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiska 1600, dabcadaha qaarkoodna waa 1624. Wa can Abi Ayuuba radia allaahu canh ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, Abu Ayuub Alansaari Khaalid ibnu Zayd waxa uu sheegay in rasuulku sala allahu aleyh wasalam qaala uu yidhi: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaasi layaali. Laa yaxilu uma xalaal aha limuslimin, muslimin uma xalaal aha, limuslimin muslim uma xalaal aha an yahjura akhaahu inuu ka haajiro walaalkii oo ka dheeraado fowqa halaasi layaali, saddex habeen wax ka badan. Saddexda habeen waa rukhsayadu, dembiga kuma jirto, laakiin wixii ka dheeraada waxay noqonaysaa dembiga inay ku jirto. Yaltaqiyaani fa yucridu haada wa yucridu haada, way kulmayaan labadoodu, yacni kan wax ka haajiray iyo ku ka haajiray. Fa yucridu haada, markaasaa kaasi jeesanaya, wa yucridu haada, kaasina waa jeesanaya. Wa khayruhum aladii yabda'u bisalaam, waxa khayr badan oo labada wanaagsan ka salaamta bilaaba, kaasaa wanaagsan. Kaa kale hajriga ku baaqiyo wanaag ma leh, yacnii mas'aladan wanaag kuma leh, si kale wanaag ha u yeesho, laakiin ficilkan markaa kuma leh wanaag. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Waxaa laga qaadanayaa hajrigu suuradiisu siday tahay, dee in laysla hadli waayo, laysi salaami waayo, la kala jeesto, la kala weji dadbo, yacni waxaweye midba ka kale markuu arko dhabarka u jeediyo, yacni hajrigu inuu noocaa yahay. Xadiiska 1601, dabcadaha qaarkoodna waa 1625. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yidhi calayhi asalaatu wassalaam: tucradu alacmaalu fi kulli ithnayni wa khamiisin. Waxaa la bandhigaa acmaashaa la bandhigaa maalin kastoo isniin ah iyo maalin kastoo khamiis ah. Maalin kastoo isniin ah iyo maalin kastoo khamiis ah baa camallada Allah loo bandhigaa. Fayakfir allahu likulli imri'in laa yushriku billahi shay'an. Fayakfir allahu, Allah waa dembi dhaafaa, likulli imri'in qof kastuu u dembi dhaafaa, qofkaasoo laa yushriku billaahi shay-an, aan Allah waxba ugu shariig yeelaynin oo cibaadada Allah aan cid kale la wadaajinayn, wax shirkiga la imanayn. Addoon kastooo shirki ka madran Allah waa u dembi dhaafaa. Maalintaa khamiista iyo maalintaa isniinta marka camalka loo bandhiga, ciddii shirki ka madran Allah waa u dembi dhaafaa, ila imra'an, qof mooyaane, qofkaasoo kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, qofkaasoo isagiiyo walaalkii dhexdooda ay ahaatay uurxuma ay ahaatay, mid uurxumo walaalkii u qaba, laba qofoo uurxumo isu qaba, isagu waa ka hadhan yahay dembidhaafka, waa ka qadaya. Fa yaquulu, wuxuu yidhahdaa Allah: utrukuu haadayni xataa yastalixa, ka taga labadaa, malaa'igtii baa lagu odhanaya, utrukuu haadayni, labadaa ka taga, xataa yastalixa, ilaa ay ka heshiinayaan ka taga, oo uurxumadaas iyo cuqdadaasi ay ka baxayso. Lafdi kale waxaa ku soo arooray: andiruu haadayni, u kaadiya labadaa, xataa yastalixa, ilaa ay ka heshiinayaan. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa fadliga Ilaahay inuu waasic yahay, Ilaahayna ghafuur yahay oo dembidhaaf badan yahay. Dadkii oo aan markaa waxaweye dee toobad keeninba wakhtiyada qaarkood inay dhacdo inuu Ilaahay ka dhaafo dembiyada qaar. Maalmaha isniinta iyo khamiistana camallada Allah baa loo bandhigaayo, qofkii gaalnimo ka madran, uurxumo walaalkii uu u qabana ka madran, walaalkiisa muslimka ah, waa loo dembi dhaafaa. Laakiin labadaa hadduu mid ku sugan yahay dembidhaafkaa wuu ka qadaya. Haddii shirki ku sugan yahay waa ka qadaya. Haddii uurxumo walaalkii uu qaba ay ku sugan tahayna wuu ka qadaya. Waxay ku tusinaysaa uurxumadu siday u weyn tahay, waayo dunuubtii kale lama sheegin. Hadduu qaatil yahay, hadduu zaani yahay, hadduu shaaribu khamri yahay, hadduu daalim dadka dulmiye yahay, hadduu mid riba cuna yahay, kabaa'irtii caynkaas ahayd lama sheegin. Ee shirkigii maxaa lagu ladhay? Waxaa lagu ladhay kii uurxumada walaalkii u qabay. Utrukuu haadayni xataa yastalixa. Taasna waxay ku tusinaysaa laabfayoobaantu muslimiinta markaa loo laabfayoobaadaa wanaagga ay leedahay iyo khayrka lagu helaayo. Uurxumo in loo hayaana Iyo hajri in lagu sameeyaana yacni xumaanta ay xun tahay ee weyn tahay ee khayr badan lagu seegaayo ayay tilmaamaysa. Waynu arki doonnaa iyadoo naar lagu gelayana. Xadiiska 1602, dabcadaha qaarkoodna waa 1626. Can Jaabirin radia allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul. Jaabir wuxuu uhi waxaan maqlay rasuulka Ilaahi sala allahu aleyh wasalam xaaluu odhanayaan maqlay: Ina ashaytaana qad ya'isa an yacbudahu almusalluuna fii jasiirati alcarab. Shaytaanku waa ka quustay an yacbudahu almusalluuna inay ku caabudaan kuwa tukanayaa fii jasiirati alcarab, jasiiradda carbeed gudaheeda inay ku caabudaan shaytaanku waa ka quustay oo rajo kama qabo in jasiiratulcarab isaga lagu caabudo, wax rajaa kama qabo shaytaanku. Walaakin fi taxriishi baynahum, ha yeeshee wuxuu rajaynayaa, uu doonayaa, uu raadinayaa isku dirka uu dhexdooda isku dirayo fasahaadinayo. Altaxriish waa in laysku shushuqeeyo, laysku diro, ya dhexdoodii la fasahaadiyo, cuqdad iyo xumaan iyo islayn iyo isgoyn laysu geliyo ilaa ay ka gaadhayso gacan ka hadal. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Altaxriishu, taxriishku, alifsaadu waa fasahaadinta iyo kharibaadda, wa taghyiiru quluubihim iyo qalbiyadooda in la beddelo oo xubbigii iyo jacaylkii laga beddelo, iyo wa taqaatucuhum isgoynta isgooyaan. Mu'miniintu dee inay isjeclaadaan baa iimaanka ka mida, oo khayrkiiyo wanaaggana isla jeclaadaan, khayray dunya waalaakhira. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Kamaalkii iimaankaabaa ku xidhan. Waalcaksu bilcagsi, jacaylkii haddii la waayana oo jacaylka waxa kullidiga yimaadana, waxaa markaa imanaya naqsul iimaankii baa imanaya, iimaankii inuu nuqsaamo ayaa imanaysa. Haddii xubbigii sababaayo kamaalkii iimaanka, yacni waxa weyaan xubbigii haddii la waayana waxaa ka imanaya naqsuliimaan, iimaankii inuu nuqsaamo. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa shaytaankaa quustay, wuxuu ka quustay inay kuwa tukanayaa jasiiratulcarab gudaheeda ku caabudaan. Dadka qaar baa xadiiskan deliishado, waxay u deliishadeen jasiiratulcarab wax shirki iyo gaalnimii kama dhacayso, dadkuna ma gaaloobayaan, cid gaaloobaysaa kuma jirayso. Dee warka noocaasna waa arrin khalada, ansaxayo. Ya jasiiratulcarab dee markii nebigu geeriyoodayba calayhi salaatu wasalaam, dad fara badan oo jasiiratulcarab ku sugan baa cibaadatul awthaan ku noqday oo gaaloobay, oo saxaabadii nebigu sala allahu aleyh wasalam la dagaalameen. Xuruubu ridda maxay ahayd? Markii nebigu geeriyooday gaalnimadii ku laabteen in fara badan oo ka mida yacni carabtii ka midii oo jasiiratulcarab ku nool. Xuruubtii riddada waata la garanaayo. Nebiguna waa sheegay calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa qaar ka midii inay ku noqon doonaan cibaadatul awthaan iyo shirkiyaad ay ku noqon doonaan, oo waxau ihi laa yadhabu alleylu wannahaaru xataa tucbad allaatu waalcuzza. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey in Laata iyo Cuza dib loo caabudi doonuu nebigu sheegay. Laa taquumu asaacatu xataa tadariba alayaatu nisaa'i dawsin cala dilkhalasa. Xadiiska marka waxaa Muslim saxiixa ku soo wariyey, Daws sanamka Dilkhalase la odhan jiray caabudi jireen. Marka qiyaamadu kici maysaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ilaa Daws ay dib u caabuddo oo ay dumarka Daws ay marka waxa weeye salalka u ruxaan oo ay isu ruxaan sanamka Dilkhalase la yidhahdo. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Ya laa taquumu asaacatu xataa talxaqa qabaa'ilu min ummati bilmushrikiin xataa tacbuda fi'aamun min ummati alawthaan. Barqaani baa mustakhrajkiisa ku soo wariyey, waa mustakhraj cala saxiixi Muslim. Marka axaadiis badan baa jirta oo tilmaamaysa in ummadda cid ka midii ay shirki iyo gaalnimo ku noqon doonto. Haddaba xadiiskan maxaa looga jeedaa? Xadiiskan waxaa looga jeedaa laba midba culamadu waa ku xambaareen. Waa mida inay yidhaahdaan shaytaanku dee qeybka ma ogee, waa maleey. Markuu arkay dee xaaladday ku sugan yihiin, wanaagga ka muuqda, ayuu wuxuu is yidhi dib dambe shirki ugu dhici maayaan. Arrinkaasina malay ka ahay, ila qeybka ma ogayo waxa soo socdee. Malihiisuna mar way u waafaqaysaa, marna way khilaafaysaa. Walaqad saddaqa calayhim ibliisu danna, Ibliis waxbuu malaynayaa. Marka waa male ka dhacay weeye ee ma aha shay caddaynaayo inaan ummadda shirki ka dhacaynin. Axaadiistu waxay sheegaysaa iyo ijmaacii saxaabaduba ficlanna in wakhtigii riddada ay dhacday shirkiyaadkii qaarkood inay ku laabteen, inay kuna laaban doonaan culammadu inay ku kulansan yihiin. Axaadiista nebiguna ay sheegtay qaar ka mida ummadda inay ku laaban doonto, laakiin kulligood kuma wada laabanayaan. Weji kale culamada qaarkood waa sheegeenoo waxa weeye waa in la yidhaahdo kulligood inay ku noqdaan buu ka quustay. Dee ummaddana kulligood inay ku noqdaan oo kulligood ay caabudaan shaytaan, Taasi ma dhacayso. Laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum xataa ya'tiya amru llahi wahum cala dalik. Marka shaytaanku wuxuu aad uga faa'iidaysanayaa inuu isku diro, isku shuqeeyo, isnacbaysiiyo, fasahaadiyo dhexdooda. Yacni markaa taasuu aad markaa uga faa'iidaysanaya, isku dayaya. Laakiin markaa hore rajadiisu waa ka gaabatay inuu shirkiyaad ku rido, waa ka gaabatay. Xadiiska 1603, dabcadaha qaarkoodna waa 1627. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaas. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam waxa uu yidhi uma xalaal ahaa limuslimin qof muslima an yahjura akhaahu inuu ka haajiro ka dheeraado walaalkii oo uu gooyo fawqa halaas, saddex habeen wax ka badan. Saddexda habeen waa intii rukhsada ahaayee markaysaga hadday labada qof isu cadhoodaan oo markaa nafta ku soo dejinayay ama ku soo islaaxinayay intii weeye. Laakiin wixii ka dambeeya wuxuu ku jiraa dembi buu ku jiraa. Faman hajara fawqa halaasin, ku kastoo walaalkii ka haajiroo ka dheeraadoo gooya saddex habeen wax ka badan oo fa maata dhinta isagoo hajrigii ku sugan iyo qatiicadii, dakhala annaar. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu uhi naartuu gelaya. Rawaahu Abu Daawuud, xadiiska Abu Daawuud baa soo wariyey biisnaadin calaa shartihima, biisnaadin calaa sharti Albukhaariyi wa Muslim, sanad shardiga Bukhaariyo Muslim ku sugan ayuu ku soo wariyey. Yacani labada sheikhba shardigooda saxiix buu ku yahay. Sheekh Albani laftiisuna saasuu tilmaamay, saxiixun calaa shartihima. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa hajriga qofku walaalkii ka haajiro oo uu la hadli waayo, xidhiidhin waayo, yacni cuqdadii u qabo, yacni uu salaami waayo ama salaamta ka qaadi waayo, qatiicada iyo hajriga uu ku sugan yahay, mar haddaanu ahayn hajri diiniya oo saa'iqa aanu ahayn oo diinan uga haajiraayo qofkan inuu xun yahay daraaddeed oo bidcoole yahay ama faasiq yahay ama wax la mida, taas marka haddaynay ahayn in naarta lagu gelaayo ayuu xadiisku tilmaamaya. Taasina waxay faa'iidaynaysaa inuu dembi kabiiro oo weyn ay tahay ayaa laga qaadanaya. Xadiis kale wuxuu tilmaamayaa inuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam hadday labaduba hajriga ku dhintaan inay labaduba naarta gelayaan. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam laa yaxilu limuslimin an yusaarima musliman fawqa halaas. Uma xalaal ahaa qof muslimi qof kaloo muslim ah inuu saddex wax ka badan, saddex habeen wax ka badan inuu gooyaa xalaal uma aha. Fa innahumaa naakibaani cani alxaqi maadaama calaa siraamihima. Xaqii qaar ka weecday bayna labaduba yihiin inta goyntaa ay ku sugan yihiin oo daa'imsan yihiin. Wa ina awalahumaa fay'an yakuunu kafaaratan canhu sabquhu bilfay. Labadooda ka soo horraan noqda ayaa kafaare uga noqonaya, noqodkaasi uu soo noqday ayaa kafaare u noqonaya, kafaare gud u noqonaya oo dembigii hore kafaare uga noqonaya. Wa in maata calaa siraamihima lam yadkhula aljanna. Hadday goyntooda ku dhintaanna janno geli maayaan. Waa waciid, waa taxta almashii'a loo jeeda. Waxay la mid tahay dembiyada naarta loogu goodiyey qofka la yimaada, noocaasay la mid tahay. Looma jeedo waa gaaloobayaanoo milladda waa ka baxayaanoo hadday naarta galaan way ku waarayaan, muraadku ma aha. Laakiin waxaa laga tilmaamayaa ciqaab iyo naar baa loogu goodiyey, waa taxta khatari almashii'a, khatartii mashii'adiiyo doonistay ku hoos sugan yihiin. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, sida aayaddaba Allah uu ku yidhi, wixii gaalnimo ka sokeeyey cidduu doono ilaahay u dhaafaa, cidduu doono inuu u dhaafa ayuu u dhaafaa. Wain maata calaa siraamihima lam yadkhula aljannata jamiican abada. Wain sullima calayhi faabaa an yaqbala tasliimahu wa salaamahu radda calayhi almalak wa radda cala alaakhiri ashaytaan. Haddii labadii goynta ku sugnaa inay isgooyaan oo kala haajiraan midkood la salaamo, kii kale salaamo oo uu diido salaamta inuu ka aqbalo ama ka qaado, waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam malag baa salaamta ka qaadaya oo ka radinaya. Kaa salaamta laga qaadi waayey malak ayaa salaamtii ka qaadaya, ka kalena shaytaan baa ku radinaya. Bukhaari baa Adab Mufrad ku soo wariyey, Ibnu Xibbaanna saxiixiisa ku soo wariyey, Imaam Axmedna musnadkiisa ku soo wariyey.
Sheekh Albaanina wuxuu odhanayaa isnaaduhu saxiixun calaa shartihima. Xadiiskaas sanadkiisuna waa saxiix, shardiga Bukhaari iyo Muslim buu saxiix ku yahay. Hajrigii qofku muxuu kaga baxayaa? Wuxuu kaga baxayaa inuu isagu salaamta ku bilaabayo hadalka. Hadduu xataa ka diido, cuqdaddii isagu waa ka saaraya. Cuqdad buu kuu qabaa odhan maayo, yacni waxa weeye isaguba cuqdad buu kuu qabayaanu odhane, laabta ha ka sii daayo, isagu markaysa markaa ha iska dhaafo, salaamta ha salaamo. Hadduu ka qaadi waayo dembigu isagu ku harhsan yihi, laakiin naftiisa cuqdad waa inuu isagu ku reebin. Hadalkiiyo salaamtiina waa inuu ku bilaabaa. Hadduu ka qaadi waayo xataana waa inuu marka waxa weeye isagu laabtiisa ka saaraa cuqdad iyo uurxumo inuu hayo. Inay laabtiisa u fayowdahay waa inuu marka ku sugnaadaa. Bacda dalik hajriga waxba kagama sugnaa. Laakiin hadduu yidhahdo salaamtii kaa qaadi waaye, isaguna cuqdaddii u hayo, oo uu markaysa markaa yacni uu yidhaahdo marka waxa weeye cuqdaddii aynu iska saarin, waxa weeye waa ku wada sugan yihiin. Xadiiska 1604, dabcadaha qaarkoodna waa 1628. Wa can Abi Khiraashin Xadrad bni Abi Xadradin alaslamiyi wa yuqaalu asulamiyu alsaxaabiyi radia allaahu canhu. Abu Daawuud wuxuu soo wariyey oo Abi Khiraash ka wariyey oo Xadrad ibni Abi Xadrad la yidhaahdo, oo Aslami ama Sulami la yidhaahdo. Yacnii nisbadiisa Sulamiyuna waa la yidhaahdaa, alaslamiyuna waa la yidhahdaa. Waa saxaabigii weeyaane. Alsaxaabiyi waxay markaa uun sifo ka tahay Abi Khiraash, abiida ayuunbay sifo ka tahay. Annahu samica anabiya sala allahu aleyh wasalam. Saxaabiga tawdiix buu u keeno oo wuxuu is yidhi waa inta dadka qaarkood ay moodaan inuu taabici yahay oo xadiisku mursal yahay. Marka si aan taa loo moodin oo dadka aan saxaabigan garanini aynay u moodin ayuu tawdiixaan ugu caddeeyey alsaxaabiyi. Annahu samica anabiya sala allahu aleyh wasalam yaquul, inuu nabiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam yaquulu xaalu odhanaayo: man hajara akhaahu sanatan fahuwa ka safki dami. Man hajara ku kastoo ka haajiro ka dheeraada akhaahu walaalkii sanatan muddo sannada ka dheeraadoo ka haajiraa, fa huwa ka safki dami, wuxuu la mid yahay sida daadin dhiiggiisa uu daadiyo kaluu la mid yahay, kaannahu inuu dilo ka dhigan yahay. Yacni xaqiiqatan ma dilin, laakiin waa shabbahaa baa laga tilmaamaya. Rawahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey biisnaadin saxiix, sanad saxiixuu ku soo wariyey. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa muddo sannadoo kale hadduu ka haajiro in marka ay ka dhigantahay dil oo kale. Taasna waxay ku tusinaysaa dembigaasi siduu u weyn yahay ayay ku tusinaysaa. Hadday ka sii badan tahayna dembigu waa ka sii weynaanaya. Sanad hadday ka sii badatona dembigu waa ka sii weynaanaya. Xadiiska 1605, dabcadaha qaarkoodna waa 1629. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida laga sheegay: laa yaxilu limu'minin an yahjura mu'minan fawqa halaas. Uma xalaalaha qof muumina inuu qof kaloo muumina ka haajiro ka dheeraado saddex habeen wax ka siyaadoo ka dheeraada. Saddex habeen wax ka badan oo ka dheeraada inuu ka haajiraa qof muumina qof muumina xalaal uma aha. Fa in marat bihi halaasun, hadday saddex soo marto, oo bimacnaa cadhadii iyo hajrigii ay kala dheeraadeen hadday saddex habeen ka soo wareegto, falyalqahu walyusallim calayh, ha la kulmo, walyusallim calayhi, ha salaamo. Fain radda calayhi asalaama faqad ishtaraka fi alajri. Hadduu salaamta ka radiyo ka celiyo, faqad ishtaraka, xaqiiqee waxay wadaageen, fil ajri, ajarkii waa wadaageen. Wain lam yarudda calayh, haddaanu ka radin oo salaamtii aanu ka qaadin, faqad baa'a bilismi, dembigii waa la noqday, yacnii isagaa dembigii la laabtay. Wa kharaja almusallimu min alhijra, kii markaa waxa weeye wax salaamayna hijradii waa ka baxay. Culammadu waxay yidhaahdeen waa inuu cuqdadiina qalbiga ka saaraa, ee haddii uurxumadii iyo shaxnaagii iyo xiqdigii laabtii ku sugan yahay, ama markii horeba aanu ka bixin, ama markii salaamta laga qaadi waayo isaguna cuqdadii uu sii guntado, xaalka caynkaasa hajrigii miduu ka wada baxay ma aha oo dembigii uu ka badbaadayo. Laakiin markuu laabtiina marka waxaan uu khaligareeyo oo cuqdadii iyo xiqdigii uu ka saaro, salaamtiina uu bilaabay, yacni naftiisana cuqdad ugu guntani aynay jirin, uu ka sii daayey, muuminiintaas Uu jecel yahay uu ku daray, isagu dembigaa waxba kagama jiro, ka kale hajrigu ku hadhsan yahay oo dembigiisii saaran yahay. Rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin xasan. Abu Daawuud baa soo wariyey, sanad xasana ayuu ku soo wariyey. Culamada qaarkood sanadkan waa ka hadleen. Xaafid Ibnu Xajar waaba saxiixinayaayo wuxuu odhanayaa isnaadkiisu waa saxiix xadiiskan Abi Daawuudka. Laakiin Sheekh Albaani waxa uu yidhi xadiiska sanadkiisa waxaa ku jira Hilaal ibni Abi Hilaal baa ku jira, ninkaasna waa nin aan cadaalada lagu aqoon, oo Imaam Axmed iyo Dahabi iyo waxayaan laa yucrafu, lama garanayo. Laakiin waxaa u shaahida xadiiskii hore aynu soo aragnay ee markaa aynu korka ka sheegnay ayaa markaa u shaahida, ee Bukhaari Adabulmufradka ku soo wariyey, kaas ayaa markaysa markaa u shaahida. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud waxa uu yidhi, waa imaamka soo wariyey xadiiskee, ida kaanat alhijratu lilahi tacaala, hadday hijradu tahay mid Allah dartii u sugnaato, ruuxan inuu xun yahay oo bidcoole yahay ama faasiq yahay daraaddii looga haajirayey, oo tadayunkiisu inuu xun yahay daraaddeed, oo nin xumaanta miistay inuu yahay oo markaysaga faasiq ah, ama nin bidcooloo bidcadii faafinaya inuu yahay, haddii sidaa looga haajirayey, falaysa min hada fii shay, noocan waxba kagama sugnaa. Oo bimacnaa noocan dembiga ay noqonayso hajriga laga haajirayaa, cuquubadana lagu mutaysanaayo, noocaa geli maayo. Ee wuxuu noqonayaa hajrigaasi inuu sugan yahay. Horena waa u soo sheegnay, sheikha laftiisuna baabka waa ka reebay oo istisna ayuu geliyey, ila libidcatin fi lmahjuuri aw tadaahurin bifisqin aw naxwi dalik, waa kii markaa yidhi. Hajriga Allah dartii loo haajirayana waa innagii hore u sheegnay tafsiilka ku sugan, yacni hajri wiqaa'i iyo hajri cuquuba in labada nooc u qaybsamo, taas yadaana waa tilmaana. Halkaa haynoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila ant.